Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhammaan arday. Waxaan dhiganaynaa maadadan xisaab tahayd. Waxaan dhiganaynaa fasalkii shanaad. Waxaanay bilownay fasalka shanaad, buugga fasalka shanaad. Casharadeenii hore naqtinay ku qaadanay, kii kale kan ka horreyna waxaan dhiganay uduubista 10-ka ugu dhow. 10-ka ugu dhow marka loo duubayo nambarada 10-ka ugu dhow loo duubaa. Marka la duubayo waxaa la duubaa nambarada 1, 0, 2, 3, 4. Waxaa loo duubaa hoos baa loo duuba. Kuwaas kuwa sare loo duubana waxaa ka mid ah 5 ilaa 9 inta udhaxaysa waxaa loo duuba, kuwaana saraa loo duuba. Marka nambaradaasi soo baranay iyo duubista sida loo duubo ayaan soo baranay. Marka 10-ka ugu dhow waxaana soo baranay godadka iyo qiimo rugeedyadana way soo baranay, iyadoo dartooda iyo god kastaba si qiimo rugeedkiisa loo sheego. Maantana waxaan baran doonaa cashirkeenana, waxaan ku baran doonaa oo casharkii afraad noqon doonaa. Casharka afraad oo duubista ah waxaan ku qaadan doonaa 100-ka ugu dhow. Uduub 100-ka ugu dhow, uduub 100-ka ugu dhow. Marka uduubista weeye cashirkeenanu oo waa kii afraad, cutubkuna waa kii koowaad, maadadana waa xisaab, fasalkii shanaad, termkii koowaad weeye. Marka waxaan samayn doonaa uduubista 100-ka ugu dhow ayaan ka shaqayn doonaa. Tusaalooyin baa soo qaatay. Ba waxaa lagu siiyey 310, taana waxaa lagu siiyey 6715, 6715. Jana waxaa lagu siiyey sideed sideed, waxaa lagu siiyey 200 iyo waxaa lagu siiyey 2000, 28,925. Jana waxaa lagu siiyey, xana waxaa lagu siiyey 550, xaadana waxaa khaadana waxaa lagu siiyey 465. Ta kale kusii xigta waxaa lagu siiyey 15,786. Ta kusii xigta waxaa lagu siiyey 764. Marka kuwaasaa lagu waxaad u duubtaa 100-ka ugu dhow. 100-ka ugu dhow marka loo duubayo, tiradu hadday ka bilaabmato 0 ilaa iyo 49 waxaa loo duubaa kuwaa hoos baa loo duubaa, waxaa loo duubaa hoos baa loo duubaa hoos. Haddii tiradu ay ka bilaabmato 49 ay gaadho 99-na, waxaa loo duubaa sare ama kor baa loo duubaa, kor. Kolba tiad u adeegsataa waa isku mid. Haddii tiradu 0 ay ka bilaabmato ilaa 49 inta u dhaxaysa ay tahay, waxaa loo duubaa hoos. Tusaale, 25 ma 49 ilaa 99 bay udhaxaysaa mise 0 ilaa up to 49 bay udhaxaysaa? Dee 0 ilaa 49 bay udhaxaysaa. Maadaama ilaa 0 49 udhaxaysa, waxaa samaynaysaa hoos baa sagaal iyo 25 loo duubi doonaa. Marka kuwa hoos duumaabay ka mid noqon doontaa. Waaye, yaa ka mid noqon doonaa? 48 talo masare u duumata mise hoos? 48 waxay u duumaysaa hoos. 49 qudheed waxay u duumataa hoos, iyadoo qudheed hoos bay u duumataa. Haddii 50 ay gaadho xisaabtu, waxay u duumataa sare. 51 sare, 52 sare, dhammaan 80, 90, waxaasoo dhan haddii gaadho waxay duumataa kor. Haddii 100 ay gaadho laakiin saba duumato, tiradu waxa laga duubaa un laba godun. Haddii 100-ka u dhow lagu dhahdo u duub, laba god baa laga duubaa. Haddii 10-ka u dhow lagu dhahdo u duubna, hal god baa laga duubaa. Tirooyinkan way badan karaan, waanay si kasta way badan karaan. 10-ka u dhow kaasoo quraa laga duubay, 100-ka u dhowna labadaa god baa laga duubaya. Labada god ee u dambeeya ayaa laga duubaya, maaha kuwa hore iyo kuwa dhexe. Labada god ee u dambeeya ayaa laga duubaya. Mar kasta waxaan saa ugu celinayna si usii fahantaan. Marka 0 ilaa 49 inta udhaxaysa waxaa loo duubaa hoos baa loo duubaa. 49 ilaa 99 inta udhaxaysana waxaa loo duubaa sare. Markaa lambarada sare u duuma iyo kuwa hoos u duuma saasay ka kala duwan yihiin, arday. Waay, maadaama sare lambaradooyinka u kala duuman, haddii aynu solution samayno ama furfuri samayno, haddaynu furfuri samayno, bacda ka shaqayno, 310 baa lagu yidhi, ma kor bay u duumataa mise hoos? 310 waxay u duumataa kor bay, waxay u duumataa hoos bay u duumataa. Maadaama waxaan ku garanayaa inay hoos u duumayso, saddexdii boqol, saddexdii boqol, 310 baa lagu yidhi. 310, 10 ma hoos? Maadaama labada god ee u dambeeye laga eegayo, 10 ma hoos buu duumaa mase sare? 10 wuxuu duumaa hoos buu duumaa.
Waayo, 0 ilaa 49 waxaa loo duubaa, inta u dhaxaysa waxaa loo duubaa hoos. 49 ilaa 99, 49 up to 99, waxaa loo duubaa iyagana sare, saraa loo duubaa. Markaa kuwaa sare loo duuba, kuna hoos. Markaa 10 ma waxay duumataa sare mise hoos? Waxay u duumataa hoos. Maadaamay hoos u duumato, laba zero waa laga soo qaataa. Hadday sare u duumatana, inta laba zero laga soo qaata, lambarka ku xigana hal lagu daraa, sidii 10-ka ugu dhow oo kale. Markaa 300 oo quray noqonaysa. Si kalena oo dhigi kartaayo, 310 ma 400 bay u dhowday mise 300 buuraa bay u dhowday? Waxay u dhowdahay 300 buuraa, uma dhowo 400, waaba 10 baa lagu ridiyey, uma dhowo. Markaa saa daraadeed, haddii 0 ilaa up to 49 ka hooseyso, waxaa loo duubaya hoos. Haddii ka saraysana, waxaa loo duubaya sare. Marka sare loo duubaya, hal baa lagu daraa nambarka saddexaad. Godka saddexaad baa hal lagu daraa. Godka saddexaad ee xaggaa xiga ayaa lagu daraa. Markii midigta kasoo bila, marka bidixda kasoo bilaabmato, godka saddexaad ayaa hal lagaga daraa. Midigtana waa laga bilaabaya, oo midigteena waa taas, midigteena bidix, yani sida luqatul carabiya loo bilaabaya. Waayo, ta waxaa lasoo qaadanaya 6715. Labada god ee u dambeeya ka eeg baa lagu yiri. Mar kaste ma kor bay u duumayaan mise hoos bay u duumayaan? Labada god ee u dambeeya imika waxay u duumeen maxay? Waxay u duumeen saray u duumeen. Waxay u duumeen saray u duumeen. Waxay u duumeen hoos bay u duumeen, sababtoo ah 15 wey. 15 ma hoos bay u duumataa mise sare? Hoos bay u duumataa, oo waxay u dhowdahay 700 buuraa. Markaa 6700 saasay sax ku noqonaysaa. Haddii lagu dhahdo ja'daada ka shaqee, 28,925, 25 ma hoos bay u duumataa mise sare? Mee waxay ku jirtaa kuwa hoos u duuma. Maadaamay 49 aanay gaadhin, waxay u duumataa 25 maxay? Hoos bay u duumataa. Markaas sidaa daraaddeed kuwa hoos u duuma hoos unbaa loo duubaya, waxba laguma darayo numbers ama tira kale laguma darayo. Markaas 28,900 oo buuraa wey, 900oo buuraa waayahay. Haddii lagu idhahdo xaada ka shaqee, waxaa lagu siiyey 550. 550 ma hoos bay u duumtaa se sare? Dee sare u duumaysa, sababtoo ay tahay 50-ku 49 maanu dhaafin. Haa, 99-na muu gaadhin, 49-na u dhaafay. Marka kuwa waxaa loo duubaa sare. Marka sare loo duubo, godka saddexaad ayaa hal lagu daraa, inta kalena zero laga soo qaataa. Markaa sidaa awgeed kaasaad hal ku daraysa waa lix, labada kalena zero ka soo qaadanaysa. Waxaan ku caddaynayaa maadaama kor u duumay hal baa lagu daraya. Si kalena ood u dhigi kartaayoo 550 dee ma waxay u dhowday talow 600 mise waxay u dhowdahay 500 buraa? Marka waxaad oranaysaa waxay u dhowdahay 600 bay u dhowdahay. Ta kusii xigta qaadana 465, 465, 465. Tii hore 600 oo buuraa bay ahayd. 465 kuma kor bay u duumaan mise hoos? 65 waxay u duumaan maxay? 65 waxay u duumaan, 65 waxay u duumayaan kor bay u duumayaan, sare ayay u duumayaan. Sababtay 49 way dhaaftay. Maadaamay 49 dhaaftay, kor baa loo duubaya. Markaa 500 oo buuraa bay noqonaysaa, 500 oo buuraa bay noqonaysaa, 500 oo buuraa bay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? 500 oo buuraa bay noqonaysaa, sababtoo ay tahay 65 kor bay u duumataa. Maadaamay sare u duumato, 49 ay dhaaftay, hal baa lagu xiga lagu daraya. Iyadana sideedaa zero loogu qaadanaya. Labada god u dambeeyana zero loo qaadanaya. Mar kastana labada god u dambeeya laga duubaya, labada god ee u dambeeya ee laga duubaya, labada god ee u dambeeya marka laga duubayo, hadday sare u duumato, ka saddexaad, godka saddexaad ayaa lagu daraya hal. Haddii kalena labada god baa zero loo soo qaadanaya. Marka saasay sax ku tahay. Haddii da'deena soo qaadano, 15,786 waa yahay, 15,786 waaye. 15,786 waxaad samaynaysaa, ma kor bay u duumataa 86? Ma kor bay u duumataa mise hoos? Dee waxay u duumaysaa sare, kor bay u duumaysaa, sababtoo ay tahay 49 way dhaaftay, 99-na may gaadhin. Markaa saray u duumaysaa oo hal baa lagu daraya ka kusii xigta.
Oo 15,000 baa la odhanaya 800 buuraa kanun baa hal lagu daray, iyadana laba siiroon baa laga soo qaatay 86kii. Jawaabtu saasay sax ku tahay. Haddii da'deena ama ra'deenna aan ka shaqeeyo, ra'deenna haddii aan ka shaqeeyo, 700 iyo baa lagu yihi 64, ma kor bay u duumataa mise hoos? Dee waxay u duumaysaa 764, waxay u duumaysaa 764, waxay u duumaysaa sare, sababtoo ah 49 bay dhaaftay, minay gaadhin 100kii. Markaa sidaa daraaddeed 800 bay soo baxaysaa oo buuraa, 800oo buuraa bay soo baxaysaa. Markaa tusaalaheenina intaasay kusoo qaadan doona. Waxaasoo tusaalaha waxaynu soo qaadanayna si ay u fahantaan mar kasta. Marka haddii ay kor u duumayso, labadaa god intaa uga eegto, labadaa godi ma kor bay u duumaan mise hoos? Hadday hoos u duumaan, siirooyin ka dhig. Hadday sare u duumaan, xabad baad ku daraysa kaa ku sii xiga. Marka taasuna sidaasay sax ku tahay. 100ka ugu dhow bay taasu ahayd. 100ka ugu dhow layliskiisa saddexaad bay kasoo shaqayn doontaan. Layliskiisa saddexaadna idinkaa le, arday, layliska saddexaadna idinkaa kasoo shaqayn doona. U duub kunka ugu dhow tirooyinkan. U duub tirooyinkan kunka ugu dhow. Haddii tusaalooyin lagu siiyo, tusaalooyin, haddii tusaalooyin lagu siiyo, haddii tusaalooyin lagu siiyo, ba waxa lagu siiyey ba waxa lagu siiyey 4633. Tana waxa lagu siiyey 7412. Jana waxaa lagu siiyey 3658. Xa waxaa lagu siiyey xabadda afraad sideed, waxaa lagu siiyey 8894. Xabaddeena shanaad oo tusaalaheena shanaada waxaa lagu siiyey 4800 48,000, 48,360. Ayaa lagu siiyey. Marka kuwaasaa lagu ka shaqee waaye. U duub baa lagu uhi tirooyinkan kunka ugu dhow. U duub tirooyinkan kunka ugu dhow. Waxaad u duubaysaa kunka ugu dhow tirooyinkan. Waxaad u duubaysaa maxay? Kunka ugu dhow baad u duubaysaa. Marka tirooyinkan ka shaqeynaysaad leedahay kunka ugu dhow u duub. Kunka ugu dhow waxa weeye, waxaa la samaynaya tirooyinkii hore 10ka ugu dhow labada god ugu horreeya laga qaadanayay. 100ka u dhow marka la duubayna waxaa laga qaadanayey, 100ka ugu dhow marka laga waxaa laga qaadanayay, iyadana waxaa laga qaadanayay labada god ugu horreeya. Kunkiina waxaa laga qaadanaya saddex god ugu horreeya. Saddexda god ee ugu horreeya ayaa laga qaadanaya. Marka saddexda god ee ugu horreeya laga qaadanayo, kaas ma kor buu duumaa? Hadduu hoos u duuma, iska dhaaf. Kana ma kor buu duumaa? Hadduu kor u duumo, kaa midh ku dar. Kana hadduu kor u duumo, kaa midh kale kusii dar. Markaa saa daraaddeed baynu kaga shaqayn doonaa. Marka waxaa laysiiyey 4633. Kunka ugu dhow u duub baa la odhanaya. Marka kunka ugu dhow u duub laleeyay, godadkaasaa laga eegaya. Saddexdaa god ee ugu horreeyaad ka eegeysaa. Saddexda god ee ugu horreeya ayaad ka eegeysaa. Markaad ka eegeyso 33, saddexda ma kor bay u duumataa? Maya, iska dhaaf. Saddexda kale ma kor bay u duumataa? Maya, iska dhaaf. Lix ma kor bay u duumataa? Haa.
Hadday kor u duumato, kaasun midh ku dar, kaasun midh ku dar, waa shan. Inta kale zero u qaado, saddex zero bes. Saasay jawaabta xisaabta sax ku tahay. Keliya talaardaya maxaa sameeyey? Tanu kor hoos bay u duumatay, kuwa hoos u duuma iska dhaaf. Saddexda god ugu horreeyana ka eg, saddexda god ugu horreeya godkaa ka soo bilow. Hoos buu duumay, iska dhaaf. Ka kale kusii xiga hoos buu duumay, kaasu saru duumay, ka saru duumay kaasun mid ku dar. Inta kale zeroyo ka soo qaad, kuwii aad ka soo dhaaftay zeroyo u qaad. Waayahay, waxaa timid tan kale kusii xigtaa. Laba ma hoos bay u duumataa mise sare? Hoos bay u duumataa, iska dhaaf. Hale hoos bay u duumataa, afar hoos bay u duumataa, wada hoos bay u duumeen. Markaa 7000 un ka soo qaado qura un. Hadday wada hoos u duumeen, intii hoos u duumatayba zeroyo ka soo qaad. Marka hadday sare u wada duumaan, inta zeroyo ka soo qaada, xabad ku xigta un ku darun. Waayahay, sideed saray duumatay, hal ku darkaa, waxay noqotay lix. Tanna lixdiina kor bay u duumatay, tan kusii dar hal, waa toddoba. Toddobadiina kor bay u duumato, kan hal kusii dar, waa afar. Markaa 4000 bay taasna soo baxaysaa. Kunka u dhow u duub bay ka shaqaynaynaa. Markaas imika kama shaqaynayno 10-ka ugu dhow iyo 100-ka ugu dhow, waxaan ka shaqaynaynaa kunka ugu dhow. Markaa sidaa daraaddeed saasaad samaynaysaa. Haddii lagu dhahdo 800, 8894, kunka ugu dhow u duub. Afar waxay u duumataa, hoos bay u duumataa, iska dhaaf. Sagaal kor u duumaa, kaa hal ku dar, waa sagaal wey. Sagaalkii haddana hal buu sagaal ku duumaa, kaa hal ku dar, waa sagaal. Marka waxay soo baxaysaa 9000 bay soo baxaysaa jawaabta quraba, 9000. Si kale waad samayn kartaa. Numberkaa suma kor buu duuma haddii dhammaanteed wada eegtaba. Imika waxaad oraysaa numberkaas oo quraba ka soo qaad, kaasuma kor buu duuma mise hoos? Kor. Kaasun hal ku dar. Haddaanu kor hoos u duumana, dhammaan hoos wada duub. Markaasaa si sax ku noqonaysaa. Weliba numberska marka xagga soo bilowda way sax noqonaysa. Zero hoos bay duumataa, iska soo dhaaf. Lix hal bay, lix kor bay duumataa. Marka kor u duumato, kan hal ku dar, iyadana zero ka soo qaad. Afar wey, afarna hoos bay duumataa. Sideedda sideeda soo qaado, afartana sideeda. Jawaabta xisaabta saasay sax ku tahay. Marka kunka u dhow marka lagu leeyahay u duub, kuwaasuna sidaasay wada noqonayaan, kuwaasuna sidaasay wada noqonayaan. Mar kasta hal bad ku daraysaa numberka, maxaa tale kor u duumayaba hal baad ku daraysaa. Kii aan u duumayna hoos baad iyaad u duubaysaa, kii aan u duumayna hoos ayaad u duubaysaa. Duuduubidda tobanle, tobanlayaasha iyo dubayna. Duuduubidda tobanlayaal tusaalooyin bay soo qaadan doonaa. Uduub tirooyinka soo socda, tirada idil, tirada idil ee ugu dhow, ee ugu dhow, ugu dhow. Ba 246.327, ta 32.561, 561. Ja 312.401. Xa waay. Waxaan samayn doonaa kuwana, waxaan u duubi doonaa Uduub toban tobanlayaashan, uduubidda tobanlayaasha ayaan dhigan doonaa. Waxaa lagu tusaalooyin: u duub tirooyinkan soo socda tirada idil ee ugu dhow. Tirada idil ee ugu dhow baad u duubaysaa. Marka lagu dhahdo tiro idil, tiro idil waa tiro caadiya, waa tirooyinka ka bilaabma hal, laba, saddex, afar, shan, lix. Haddii lagu dhahdo tiro idil waa kuwaas, ilaa maasha Allah bay socdaan. Tira idil waa kuwa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, ilaa maasha Allah toddoba, way soconayaan. Marka kuwaasaa lagu yidhi tira idil u duub. Yacni fahano, tirada dhibcaha leh ayaad ka saaraysaa, tirada dhibcaha leh ayaad ka saaraysaa. Markaa tobanlaha ayaad ka saaraysaa, tiro idil baad ka dhigaysaa. Tobanle kuma reebi kartid, tiro idil baad ka dhigaysaa. Markaa tiro idil baan ka dhigaynaa. Markaa waxaan samayn doonaa tiro idil sida aynuga dhigno. U duub baa lagu tirooyinka soo socda ee tiro idil ugu dhow, tirada idil ee ugu dhow baad u duubaysaa. Waayahay, markaan duubayno tirooyinkan, toddoba ma hoos bay u duumtaa mise sare? Toddoba waxay ka mid tahay kuwa sare u duumaa. Shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal waxay ka mid yihiin kuwa sare u duuma ama kor u duuma. Markaasaa daraaddeed kor u duub iyada, kor iyada u duub. Markaas waxa marka toddoba kor loo duubo waxay noqonaysaa maxay? Toddoba kor loo duubay, kanba hal lagu ayaa lagu daraya, waxay noqonaysaa saddex, saddexna saddex, 33. Markaa maxay duumaan? Hoos bay duumayaan. Mar kale aan kugu celiyo: tani saray duumatay oo saddex bay noqotay. Saddex hoos bay u duumataa mise sare? Hoos bay u duumataa, iska dhaaf. Saddex kale ma hoos bay u duumataa? Haa, iska dhaaf. 246 u soo qaado oo bilaa dhibica oo bilaa toban laa. 246. Dhinacna uma duuma. Markaa way duumatay tiradaasu, way duumatay. Waxay u duumatay 246 bay u duumatay. Haddii lagu dhahdo 32.561, shantuma kor bay u duumataa mise hoos? Shantuma kor bay u duumataa mise hoos? Shantu waxay u duumi doontaa maxay? Kor bay shantu u duumaysaa, lixdana kor bay u duumaysaa. Marka kanba hal lagu soo daraya, 32-ka ayaa hal lagu soo daraya, deedna waxay noqonaysaa labiyo 33 bay noqonaysaa. Si kale, haddii iminka tirooyin aad wax qaybsataan, adig iyo arday aad wax qaybsataan, deedna iminka laydiin qaybiyey, iminka shan qalin baa laydiin qaybiyey, laba arday baa haydeen shantii qalin ama waxaabaan idiin qaybiyey. Iminka shan arday baa waxaan u qaybiyey, shantii arday ba waxaan u qaybiyey laba qalin, waxaan u qaybiyey 5000 baan u qaybiyey laba arday. Arday kastaa imisuu helaya? Yacni laba shan loo qaybiyey, hal u c mee laba u c, laba shan, laba laba ku dhufo afar, hal baa hadhay. Marka yacni hal shan hadhaabay noqonaysaa. Marka calaa arday waxay helayaan 2000 oo shilin, 1000 shilin baa dhex ooli doona. Marka laba iyo bar haddan xitaa u siiyo waa iska caadi. Marka yacni dhibcaha noocaasa oo kale oo loo xisaabin karo, saasaa loogu xisaabiya. 33 waa sidaas. Haddii lagu dhahdo xisaabi tirooyinka ee kale 312, ba waxaad tiro idil ka soo dhig baa lagu uduubisteeda. Marka duubayso, lix hal hoos bay u duumataa, lixna sare u duumataa, kan hal kusoo dar, shan bay noqotay. Shantii xabad, shantii way duumaysaa, kor bay u duumaysaa. Marka tanba xabad lagu daraya, marka waxay noqonaysaa 313, 313 ayay sax ku noqonaysaa. 313. Taa horena 33 bay sax ku noqonaysa, iyo sababtoo ay tahay shan kor bay u duumataa, tanna shan bay noqoto, shantii kor bay u duumatay. Waayo, shan qudheedaa timi oo lix waa taasoo lixda way duumaysaa oo lix bay noqonaysaa. Marka lixdaas imika oo shan halkaas ah, lix baynu soo qaadanaynaa lix ahaan. Lix kor bay u duumaysaa, xabad baa tan lagu daraya. Marka waxay noqonaysaa 26. 26 markaa kor bay u duumataa. 26 maxay u duumataa? Kor bay u duumataa 26. Haddii imika tiro kale lagu siiyo, tiro kale lagu siiyo, lagu idhaahdo afar ma kor bay u 748, 748, 748, 600 iyo dhibic, 600 iyo dhibicdan waa toban le. Haddii aad maqasho jajabka dhibcaha le, waa jajabka toban le, waa jajabka dhibcaha le. Harana aynu soo dhiganay fasalkii afraad iyo fasalkii shanaad baan ku dhiganay. Jajab toban le waa jajabka leh dhibcaha. Markaa sidee awgeed 748, afar hoos bay u duumatay, saddexna waxay u duumatay hoos, lixna waxay u duumatay sare. Maadaamay lix sare u duumatay, lix hal ku dar, kaa ku dar, deedna waxay noqonaysaa 49749, 749.
Way dhimatay. Way mirirka hadda slideskiina u geeday kastus kastus karat mise iska daya? Bes, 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 iska daya. Waayahay, sidaa daraaddeed waxaad samaynaysaa 749 bay soo baxaysaa dhibicdii kaas. Markaa kor baa loo duubay, waxay noqotay 49. Sidaa daraaddeed 749 saasay sax ku tahay. Haddii aan mar kale aan isku sii jaabiyo, tan waa jajab tobanlaha, tiro idil baa laga dhigaya. Marka tobanlahoo dhan baa laga wada saaray dhammaantiid. Marka hal rog tobanle, saddex rog tobanle, waxba waa lasoo duubaya. Hal rog tobanlaa loo duubaya, laba rog tobanlaa loo duubaya, saddex rog tobanlaa loo duubaya, afar rog tobanle, dhammaantood rog tobanlayaasha oo dhan waa la duubaya. Waxa laga dhigaa tira idil baa laga soo wada dhigi doonaa. Marka tira idil markasta ka soo dhigayso, tirooyinka idil ayaad wixii kor u duuma iyo wixii hoos u duuma ayaad kala eegeysaa. Marka saa u kala sheegayso, markaa toddoba saray u duumataa, laba hoos bay duumaan, saddexna hoos bay duumaan. Marka dhammaan tirooyinku hadday wada hoos u duumaan, iska wada dhaaf intaasoo dhan. Intii hoos wada duumatay hoos bay duumin, dhibciisaasay kaga bixin. 246 saasay ku duubaysaa. Waxaan maanta dhiganaynay fasalka shanaad, maadadeena waa xisaab, casharka afraad ayaan dhiganaynay, cutubkii koowaad oo tirooyin ka hadlayay. Casharkeena dhiganayna maanta uduubiddu ka hadlayay. Hadday uduubidda noqoto, uduub 100-ka ugu dhow, uduub 10-ka ugu dhow, uduub 1000-ka ugu dhow, uduub jajab tobanlaha. Marka waxaasoo uduubisaa baa jira. Mar 1000-ka ugu dhow baa loo duubayey, mar 100-ka ugu dhow baa loo duubayey, mar 10-ka ugu dhow baa loo duubayey, mar jajab tobanlaha ayaa la duubayey qudhiisa, oo tobanlaha ayaa qudhiisa la duubayey oo tiro idin laga dhigayey. Iyadoo tobanla la duubayo, tiro idin laga dhigayey ayaan soo wada aragnay. Markaas maanta cashirkeena intayn cashar kale ku kulmi doono, layliska ku yaala pageka 100 iyo waxaad ka shaqayn doontaan 15 iyo layliska ku yaala 11 oo ku yaala pageka 11aad iyo layliska 15aad oo ayaad ka shaqayn doontaan, layliska koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Saddexdaa laylisna waa kasoo shaqayn doontaan, arday. Waa maadadii xisaab tahayd, fasalka shanaad, termkii koowaad. Magacaygu waxa weeye Macalin Axmed Jaamac Cadaani. Intaan xiisadda ku xigta iskugu kulmi doono, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.